Si fiican kusoo gaaraysa ma keenan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Xalimo Cabdi Obsiye, qurba joogta reer Gabiley ee dalka Holland baan ahay. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa iskuulkan farsamada gacanta ee dumarka, afar makiinadood kuwa dharka lagu tolo ah. Waa dhowr jeer oo gobolka animi bay Nimco igu tiri waxyaabo badan u baahnay in laga caawiyo. Marka waxaan ku yidhi makiinadahaas ka warramo, waxay tiri dee waan u baahanahay. Marka saas darteed baan u keenay insha Allah. Anigaan u soo iibiyey. Dhowr jeer oo horena gobolka caawimo waanu keeno. Urur waxaan nahay la yidhahdo Hooyo Waa Lama Huraan, ururka Noomad garabka haweenka Hooyo Waa Lama Huraan baanu nahay. Guddoomiyihiisa bay la socota Fuusiye Maxamed Xasan, Fuusiye Cabdilaahi. Waxaanu nahay madaxdii saddexdeedaba, waxaanu ku soconaa madaxdii ururka Hooyo Waa Lama Huraan. Marka dee reer Gabiley makiinadii baa anigaa dumarkii u keenay. Madaxda gobolkana waxaan ka codsanayaa inta ka dhiman inay la qabataan insha Allah, oo dowladda hoose waxay idinka baahan yihiin inaad caawisaan. Annaguna qurba joog haddaanu nahay, wixii dambe nooga baahdan insha Allah waan soo dadaali doonaa, iyo urur ahaanba Hooyo Waa Lama Huraan. Intan anigu ba horta igu kusoo tijaabiyey. Marka intaa haddii la iska kharibana dee way sheeko dambe idinkuma soo noqonayo. Haddii aad wanaagsataan intaas oo tiraada waanu dhaqaalaysana waxaase noo qabteenna, dee waa laidiin soo dadaali doonaa, waa laidiin soo kordhin kuwana, waxyaabo kalena waan idiin soo kordhin doonaa insha Allah urur ahaan. Marka dee naga guddooma baalahaas. Nimcaa Sheekh Maxamed ayaan ku wareejinayaa.
Qalab kale uu u baahan yahay, waxyaabo aada u fara badan, laakiin waa intii u horreysay, waananu ka guddoonnay, waana ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar baan idiin sii faahfaahin oo Hooye Waa Lama Huraan ma aha markii u horreysay degmada wax keeneen. Xaliimo iyadoo magaca ururka ku hadlaysa, Geed Ballaadh waxay u keentay waqtigii dhaxanta ba'ani jirtay, waxay dadku qabowga ka huwadaan. Sidoo kale Foosiye Maxamed Xasan oo walaasheed Nimco Maxamed Xasan oo dalka Ingiriiska ku nool, 2012-kii waxay soo gaarsay deeq gaaraysa ilaa 800 oo kartaniska daaqadaha waaweyne lagu xidho daahyada waaweyn. Runtii waxqabadkoogu amba ha joogaan Ingiriiska amba ha joogaan waddanka Holland, waa haween ka soo jeeda deegaankan Maroodi Jeex ila Gabiley ay ka tirsan tahay. Foosiye oo kale waa reer Jabuuti, laakiin haddana waa inaan reer Somaliland ururkan door weyn ku leh. Waxaan jecelahay guddoomiye maayarka iyo barasaab ku-xigeenka maamulka deegaanka inaad haweenkan si gaara hadla waxqabadkooda, haddaydaan dee taallo u dhisayn, doorkii kale ku lahaayeen way habboon tahay. Mar labaad waxaan jecelahay maayar inaan Foosiye Maxamed Xasan ku baro. Waa marwadii Maxamed Cilmi Galaan, Maxamed Cilmi Samatare. Anigii hooyay ahayd waqtigan qaaxa joognay, barsaab ku-xigeenkooda afraad ahaana ilaa waqtigaa way soo wada joogeen iyo tan iyo maanta. Dhankaa kalena halgankaa taariikheed bay ku leedahay. Xaliimo waa garabka ugu weyne xagga dhaqaalaha ururiya marka laga hadlayo waddanka Netherland iyo isku xidhka kale community-ga dadka ka soo jeeda gobolkan Gabiley iyo regionkiisa. Marka ma aha wixii u horreeyey ee keliya maanta alaabtan ay keeneen, laakiin waxay taariikhdu badan ka warrami doontaa degmadan iyo intay ku xeersan tahayba haweenkan door weyn bay ku leeyihiin. Waa anigu Axmed Xaaji Barkada iyo waxaa joogta asxaab kale iyaguna Scandinavianka ka yimid oo dhanka kale ka soo jeeda oo maanta runtii markhaati ka noqonaya reer Holland waxay ku soo kordhiyeen degmada. Mahadsanidin.
Xoojinaynay oo aanu la soconay Xaliime Cabdiwsiibaan la soconay oo maanta keentay caawimo ay ugu tala gashay inay halkan ay soo gaadhsiiso. Annagu run ahaantii waxaan ka soo jeednaa, aniga iyo qolooyinka halkan taagan, dalka Isuule. Waa waajib run ahaantii baahida dalka taalla marka la eego in wixii lagu dhaamo ee loo tari karayo loo taro. Annagu Sweden ahaan sanadkii horaan u malaynayaa maayir ayaan keennay caawimadii aan u sarkayno markaa inay tahay ay aada muhiim u ahayd. Waxay soo gaadhay ciidanka taliskan booliska aanu keennay oo nuu keennay kombiyuutarro iyo kamarado oo ay aada ugu baahnaayeen si ay u adeegsadaan kiisaska iyo maxaabiista registerka loo geliyo. Maantana waxaan wehelinaynay walaasheen oo runtii mishiino waxqabad halkan keentay oo dadkana dee usoo kordhin karta faa'iidooyin badan. Dadka qaar baa shaqa ahaan u baran doona oo ka faa'iidaysan doona oo ka soo saari doona daily lifekooda.
Aad baanu ugu faraxsannahay inay keento Xaliimana iyo gruubkii la socdaba. Dee gobolka Maroodijeex iyo Gabileyna waa gobolladeediyo, marba meeshii aanu aragna inay baahi taalla annaguna aan wax ka qaban karno, insha Allahu tacaala yaraysan mayno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barsaab ku-xigeenka gobolka, Xildhibaan Cibaade Maax, xubnaha kala duwan ee qurbajoogga, madaxda iyo maamulayaasha xaruntan aynu joogno Women's Clubka, madaxda ururka Nomad ee Hooyo Waa Lama Huraan, dhammaantiin bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa ugu horreyn halkan isugu kan keenay. Mar labaad waxa xusid mudan oon halkan maanta uga mahad celinaynaa, isla markaana aynu kaga guddoomanaa qalab aad iyo aad u qiimo badan, Xaliimo Cabdi Wabsiiye, qalabkii dawaarka ee runtii oo dumarkan runtii halkan wax ku baranaya aad iyo aad ay baahi ugu qabeen. Waxaan leenahay Xaliimo, runtii waanu kaa guddoonnay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ardayda iyo maamulkaa loo keenay iyo iskuulkuna inay ka faa'iidaysan doonaan oo uga faa'iidaysan doonaan sidii loogu talagalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa xubnaha Nomad oo runtii Hooyo Waa Lama Huraan iyo xubnaha kale oo qurba jooga ururka. Hawshii abaaraha ugu dambeysay waxqabadkoogii waxaa noogu sii xigtay runtii doorka ay ka qaateen dayrka jaamacadda. Sidoo kale hawsha uu hadda ka hadlayey Fu'aad, waxyaalaha runtii qurba jooga ee gobolka inta badan ay u qabteen waanu uga mahad celinaynaa. Xubno kala duwan baa, Finland baa joogta, Sweden baa joogta, Holland baa joogta, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan weliba si gaara jecelahay inaan uga mahad celiyo qurba joogga sanadka hawshii dalka ka dhacday abaaraha iyo doorkay ka qaateen. Door aanaan iloobi karayn ayaa runtii aad ka qaadateen, waanu idinka mahad celinaynaa. Xaruntan aynu maanta aad keenteen qalabka, khaasatan Xaliima runtii horena u aragtay baahideeda, waa meelaha ugu muhiimsan in la dhiso, waayo dalkeenna aynu hadda ku nool nahay markaad aragto qoysasku waxay ku dhisan yihiin oo ku tiirsan yihiin waa hooyadooda. Haddii hooyadii markaa la empower gareeyo oo aqoonteedii iyo xirfadeediiba la dhiso, way ka qiimo badnaanaysaa in qof raga intaa la geliyo, sababtoo ah noloshiiba maanta waxay ku tiirsan tahay hooyada. Waa idinkaa arkayo meel walba waxa weeye qoys walba, arday kastoo jaamacad ku jira waxa weeye waxa uu ordayaa waa hooyo. Marka in garab la siiyo oo la istaaga aad bay muhiim u tahay. Annagu waxoogaa dhiirigelin baan runtii u samaynaa waqtiyada xafladaha ee dhinmeedii oo kale. Waxaan xasuustaa shalmadihii dumarku ay huwanayeen iyagaanu kooto ugu xidhnay si ay dhiirigelin ugu noqoto oo ay u arkaan wixii ay soo saareen. Iminkana makiinadii baaba u timi oo waxa weeye way ka sii wanaagsan tahay. Kolley wixii kale baahiya yaalan waanu wixii doorkeega ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Nasiib wanaagga dalka ka jira bay ka mid tahay in hooyo Foosiyo oo dalkan u soo halgantay ay maantana horumarkiisii waxa weeye ka qayb qaadanayso. Waxa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaliimana runtii waa qof activist ah oo ku tilmaaman horumarka gobolka. Adiga iyo inta kale runtii horumarka gobolka ka qayb qaadanayaba Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa wax kastoo aad u qaban kartaan dadkeena. Weli dal waxaynu struggle baynu ku jirnaa, maynaan kaaftoomin. Kolba halkii aad wax ka gujayn ka qaadan kartaan inaad ka qaadataan insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye gobolka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maayarka degmada Gabiley, xildhibaan Cibaade Maax, xubnaha qurbajooga, asxaabtayda, muxuu ahaa Fu'aad iyo Iid iyo dhammaantood, Maxamed Baashe, Xaliima Cabdi Obsiiye oo ah maanta deeqdan inoo sida, Foosiye Maxamed Xasan, Mujaahid Foosiye Maxamed Xasan, waxaa intuu iga boobay runtii Axmed Barkhade, oo runtii ahayd hooyooyinkii markii halgankaanu ku jiray runtii halgamayey, xaaska Maxamed Cilmi Samatarka Sakow. Foosiye mujaahidad bay ahayd halgan ku jirtay. Waana maanta Ilaahay mahaddii aniga oo maanta halkanna madax ka ah, Xaggaana halgankaanu kusoo wada jirray inaan kusoo dhaweyno maanta gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Maxamed Cilmi, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa saraakiishii ee halganka bilowday. Raggii aniguba aan hiigsaday tallowgoodii buu ka mid ahaa, aniga iyo rag badan aanu saaxiib ahayn, wax dhintay iyo wax noolba. Saraakiishii hogaaminaysay 88-kii na hogaaminaysay Hargeysa markii la qabsanayay, Maxamed Cilmi Samatar buu ka mid ahaa. Iminkana wuu nool yahay, dagaalkaasna waa ku dhaawacmay, naafuu ku noqday. Alxamdulilah, imika waa ka nool yahay. Aad iyo aad baan Foosiye taariikhdeeda runtii halkan kuma soo koobi karo. Runtii waan u mahadnaqaynaa maanta deeqdan ay noo keeneen iyo sida ay uga warhayaan gobolka iyo deeqihii hore ayna soo gaarsiiyeen. Sidaa maayirku sheegay, abaartii bannayd ee gobolkan sanadkiina soo dhaafay oo waddanka ka dhacday ee gobolkan Gabiley ayaa ahaa gobollada ugu daraa. Wixii lagu baxay runtii wuxuu ka mid ahaa Ilaahay amarkiisa qurba joogga reer Gabiley u dhashay ee qaaradaha adduunka meel kastay joogaanba sidii ay u soo waxtarayeen ayaa runtii ka mid ahaa. Waxaanaan ilaaweynin oo ururkan Nomad Hooya Waa Lama Huraan uu ka mid yahay iyo ururadii kale ee badnaa ee qurba joogga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Abaartii Ilaahay way naga soo jebiyey, inkastoo weli tacabkii beeruhu aan u soo bixinoo weli.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waa markii horeysa horta aan Gabiley ka hadlo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku hambalyeynayaa. Horta markii hore alaabta la keenay lama socon, laakiin imika si deg deg aan ugu nimid oo dee xalun baa kadiska naaga dhigtay alaabta ay sidee. Waxay ahayd inaanu anagu laftigayga wax soo qaadno urur ahaan. Marka insha Allah horena waan u keenay, dibna insha Allah waan u keeni doonaa. Ha, dumarkan aad bay waxyaalo badan ugu baahan yihiin markaanu aragnay. Marka insha Allah waanu la socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin hambalyaynaya maayarka iyo barsaab ku-xigeenka iyo dhammaan guddida kale ee halkan socota. Aad baad mahadsantihiin.
Maayarka, barasab ku-xigeenka, madaxda sharafta leh, haweenka Netherland ka yimid, dhammaantoodba waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin deeqda wanaagsan ee gobolka iyaga u keenteen, weliba siiba haweenka oo u baahan in aad loo taageero xaggii waxbarashada iyo xaggii farsamada gacantaba. Aad ka muuqata maantana inay daldaloolo badan ay jiraan. Waxaanu leenahay sida aad u garatay Xalime Cabdiwasiye inay dadka kalena u fahmaan haweenka in la taageero, wax weyn lala qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, waananu kaa guddoonnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan inta kale kaa dambaysa anaa ku dayato oo haweenka dhaqaalahooga aada loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.